Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa wuxuu ugu baaqay dadka rayidka inay iskaga baxaan guryihii ay lahayd dowladii dhexe ee dalka ka arrimin jirtay. Wuxuuna tilmaamay madaxweynuhu inay dib ugu soo celin doonaan gacan ku-heynta guryahaasi maamulka Jubbaland si ay ugu shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee maamulka. Waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan sheego oon caddeeyo oo reer Jubbalandna ay gaadho, dhulkii ay dowladdu lahayd wuxuu ku soo noqonayaa gacanta dowladda. Dhulka ay dowladdu leedahay wuxuu ku soo noqonayaa gacanta dowladda. Cid kasta oo dhisatay iyo wax kasta oo ay ka dhisatay gacanta dowladdu kusoo noqonaya. Cid bixin kartaana ma jirto. Waxaa lagu dhisay canshuurta islaanta xaabada keenaysa iyo caanaha iyo kaxabadda malayga ah soo bixinaya iyo ka yaanyada waranaya iyo ka beeralayda ah, intaas xoolihii laga qaaday baa lagu bixiyey. Sidaa daraaddeed anagu ma bixin karayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhulkii dowladda ee magaalooyinka gudahooda ku yaalay wuxuu ku soo noqonayaa gacanta dowladda. Dood ma laha, gorgortan ma laha, cid ka hadli kartaa ma jirto. Habartey laguma soo celin karo, qabiil baan soo celin karin. Waan dhistay iyo waan lahaa iyo 20 sanaan lahaa iyo maalintii dowladdu burburtay waan anigu dee waan ku habsaday, laguma mulkiyo dhulka, lagumana yeesho. Hay-adaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha kale khusuus howlaha guud, maamulka, kulligood waxaan rabnaa inaan u sheegno dhulka dowladda, dowladda iskale. Waa hanti qaran, waa hanti maguurta oo dowladdu leedahay. Dowladdaa u talin doonta wixii investment la gelin, haddii si kale lagu bixin, haddii horumarinta looga faa'iidaysan, haddii iskuulle iyo isbitaallo laga dhisi, dowladda u taala, haddii hay-adihii lahaan jira dib loogu celinayo.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.